Wallaahi bilaahi talaahi, hadda cudaan tirsa hooya. Intana waxaan u fadhiyaa nin beesa haysta inaan helo. Shala rafaadka Ilaahay iga soo badbaadiyey, ninka silaci ii dilay, baahida ii dilay, walaa waa kasoo badbaaday. Walaa ilaa wadaa mahadda iska leh. Ramadaankan waxaan rajeynaa Ramadaan khayraysan oo nin beesa haysto inuu Ilaahay igu soo aadiyo. Inta waxaa usoo fadhiista maanta nin beesa haysta inaan helo. Waa ware bismillah bismillahi raxmaaba dhici raba xeeta. Abo abo, walaahi gaaygu shidan yahay. Sug aad soo laabtay kana qor sagaara ku qabanaa intaa u fadhiyaa. Walaahi bilaa talaa yaa abo xariif shidana walaa inta ii maree. Walaahi bilaa ninka anna indhool ku ahay ka waran haddee nima magaalku way buuxeene madaxeele marya isiyaa taagnaay. Yarka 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 waabils dhagaale hooyaabe. Aboo taajirnimadana sahmay noqotay. Walaahi bilaa talaa wareer waaye dahe. Aboo, maxaa isku dhagooleynaysa maanta una kaa dabciyaaye?
Walaasha baa aad u daadsanaa fahatay marka, laakiin please meesha qashinka maxaa ku fadhiisay? Waxaa waaye cudurro badan, wax badan laga qaad qashinka hadday marka baa halkaas markay.
Walaa aboo, qashka ma ujeedina, adila ku arkaayo.
Meesha fadhiisaa karo.
Okay.
Walaashay.
Haa aboo, ani haddee taan koleyto waa i dhex qaadaa ku dhihi lahaay, lambarkaaga inaa isiisan waa rabi lahaay.
Horta walaashay, waxaa waa yarkii waxaas waxaa waaye dhaqanka Xamar ma laga yaqaanaa?
Macnaha baaq waaye naad wax ma fahmaysa.
Oh my God, uf, wallahi billahi tala Xamarna iskaga tago waa wallahi waxaa Aqoon iska kaabay waxaas qalad waa soo maaha.
Maxaa abooy? Maxaa waa isfahmaynaa, maxaa wax walba isfaham waaye.
Qof wada loo fadhiisaa ma macna waxaa waa markuu
Horta boorsada dhisoo qababa aboo, maxaa kaa qaldan?
Boorsada waxaa iga daran macnaa waqtiga ay dhumsa wax iga daran aniga.
Ani waqti makaa dhumo.
Danta ay leedahay maxaa waaye?
Gabar walaasha ah wax walba kuu sheegataa, ifahan dee u baahanaa lambarkaa waa inaa isiisaa.
Waxaa waaye Lambar gabarsi waxaas waxaa waaye wallahi adduunka aan necbahay dhowr jeer waxaas waa soo arkay yah waqti lumiskaas ma baahni. Waxaa waaye guriga hooyada geybis wax walba meeshaas ku xaajohoynaa.
Oo diyaar waxaa u tahay inaad iga doonato.
Kaa doonto.
Arrin fiican waa iyadan, an laftirkeyga wax badan waa soo babanjaray.
Bis waxaa waaye waxaas iyo dhaqankaas iska dhaaf. Waxaa waaye abu waa ku baana qof toosa loo dhaha, laakiin yarka iyo inaa meel fadhiisto saa u
Okay, ani hadda gurigaanaa deganahay.
Okay.
Waqtigaa soo diyaar garowdidna.
Waxaa waaye sheeg shaqada dada u sii diraa marka inaan gurigooda aad geyso jaans malada.
Nakeen.
Okay.
Okay, guriga waa ku keen, waa kana kusoo dhawoow familkeyga. Ee, maxaa kugu dhacay?
Abaad malaalis.
Haa, maxaa?
Wallahi waxaa waaye ilaa hadda waxaa ugu soo dhacos macnaa markaad iyo istusay wixii wallahi ilaa hadda maskaxdayda ku furanbo waxaa waaye.
Weli ma lagaa helin miyaa?
Guriga maa soo galnabo?
Haa, guriga waa kana kusoo dhawoow.
Maasha Allah walaashay, wallahi waxaa waa buuqeeda daaya macnaa uu furmay. Marka waxaa waaye aad gurigaa soo galnay safila markii warna see taaday.
Maasha Allah, walaa haddaad waxaa kadaa kuu wacayne qof laga heli karo waa taa maxaa?
Saxa waa laga heli karaa, waa laga heli karaa. Adiga dumar hataan ree ahay ah waa laisku baahan yahay soo maaha?
Sax waa.
Marka waxaa waaye daalan filaan in la qabto qaabka uu wacday waxaas iyo waa la yaab la yaab in la qabto marka maaha.
Walaa anigoo meesha iska fadhiyay maalin filaana ilma qabsan karaa.
Marka aad wadada mar walba waxaa soo fadhiistaa miyaa inaa nin aa ka reesto?
Maya, waa iska soo fadhiista le maanta waa.
Macquul maahane. Marka waxaa waaye nasiibka Ilaahay macnaha.
Nasiibka ku saaciid isha kusoo qabatay.
Nasiib musaacid waxaa waaye dhowr jeer aan waxaa waaye meeqa gabar hadda wallahi marka hadda adiga wicisay boorsada waxaa ugu soo tagay gabdha la wallahi guriga aa kasoo baxay. Marka waaya waxaas dhahay gabdhaha ayaa wacaya. Marka haddana Xamar moota wax la keen soo maha. Marka mootada inay wacaan amleynaa boqol meesha mootooyin aan maraayay. Marka waxaas dhahay gabadhan adaa meesha maraa boorso hilmaamay aday kugu cusa. Marka sidaa saas darteed kugu soo dhaqmaane walaa teen mihin wallahi bilaa waa daasana waa sii socday.
Nin nasiib laataa mise dhahay waayadaa kusoo quraan saartay.
Maya maya, ana waxaa waaye nin
Maadaama gabar walba kuu wacanayso.
Anaa maya, waxaa waaye sheeg gabdhaha sanadkan waxaa lahay ninka nimanka diaspora Yurub ku imaaday jecel yihiin soo ma. Marka waxaa waaye sheeg gabdhaha luqad anoo macnaha wiil telefoon la hadlaayo oo Ingiriiska la hadlaayo. Marka waa yaabeen gabdhaha cabaar iyo cun cabaar ay kasoo daba ordeen. Marka waxaa isla gabdhaha laamiga meesha u dhawaa laamiga meet ka doo meeto mee ka doonayaan is dhahay. Marka waxaasaa gala adna gabdhihii leeda kuu malaynaya walaa waa ku fiishay. Waxaa waaye gabdhihii kale ku qorqonta maasha Allah.
Maasha Allah, haddana familka ku barayaa, kusoo dhawow guriga waa kanaa.
Hooyo abaad bari soo maha waa ka dhawaayo.
Okay, hay hooya doonaa barashada hooyo diyaar usoo noqo.
Okay walaashay, ana xisaabtii iyo waxbaasin jirnaa. Marka waxaa Okay maasha Allah.
Hay, ana hooyo usoo waca.
Xisaabta ii qaldan walaa loo xisaabtan walaa madaxay gashay walaa 8 milyan.
Yes, wallaahi nin lacag lahaa helay. Sida hooyo ku bari lahay falkeeda inaan galo waaye, sababtoo gurigan wax badan ayaa jooga garoobeynaya. Markaan kabacdi garoobnimada inaan ka baxo waaye. Haddana hooyaa soo wacaya sidaa u baro wiilkan. Hooyo.
Gabadhay.
Kaala hooyo, wax maanta waran ku hayaa.
Yaa gabadha, warkaa yees maxuu yahay maanta?
Hooyo, wiila soo bartay.
Wiil ah? Naatoliya ba'ay aniga.
Haddana qolka fadhigo shibdha hooyo.
Naasu horta midaa kuu sheegaa nadar la nima kugu dirino, hadda ma iska furino.
Hooyo, waa ogtaa aniga inaan wax badan gurigan joogo garoobeynaya. Hadda wiilka qolka fadhigo ku jiraa, shibdha.
Qolka fadhiga ku jira amaan qayliyaa.
Maya hooyo, waa ku barya hooyada ku baraha dhehe.
Yaa badan, yaa badan aniga.
Soo bax hadda tan wiilka baro.
Saas miya? Hadda intuu joogaa?
Qolka fadhigo ku jiraa.
Kii darda camal amaa ii keentay?
May, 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 makaan lacag uu leeyahay.
Lacag uu leeyahay ah. Waa gurayna, waa gurayna.
Haye hooyo.
Fadhiya.
Hooyo, waa tanaa, iska baro. Maxaa xisaabta maa kaa dambaysa?
Hooyo. Okay.
Fiican, alxamdulilah.
Macnaha mashquulsan.
Hooyo, waa kanaa wiilka aan kuu sheegaaye. Hooyo, waa tanaa.
Calaykum hooyo.
Waa fiican, calaykum salaam wiilkeyga.
Alxamdulilah.
Waa fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah, lagu baashaalaa, lagu nimcaysan yahay. Waxaa waaye maanta lagu soo booqday.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa.
Marti waa soo dhaweynaa moo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kusoo dhaweynaa wiilkeyga, soo dhawow.
Inaa xididna qarno malaya martaxta waa ku xirnaa.
Saasaan rajeynayna insha Allah.
Maasha Allah maamo, barasho wanaagsan. Cabdimaaliga la dhahaa.
Maasha Allah, ana Muniishaa lay dhahaa wiilkeyga, soo dhawow.
Barasho wanaagsan.
Haye.
Hooyaday Munishaa la dhahaa, iska baro.
Okay hooyo.
Hooyo, wiilkaan Cabdimaalik soo kuu sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ujeedaa. Maasha Allah, wiilkaygu soo dhawow, guriga waa gurigaaga.
Maasha Allah.
Maadaama adiga gabadhii kolley soo fahamteen gurigaa imaatay.
Okay.
Waan kusoo dhaweynayaa.
Waxaa waaye wax walba gabadha kusoo sheegtaa malaya saan jeclahay.
Aad iyo aad. Haa, wiilaa guriga jooga igu tiray sidii aan ku imaaday.
Waa sax, waxaa waaye.
Ara xariifka lacag uu leeyahay ka waran. War ahaa yaal war. Gabadheeda wallahi kii hore faqiir oo ay kan gacanay ku dhigtay. Haya wiilkaygii oo maxaad ka shaqaysaa alle?
Hooyo, waxaa waaye saddex company ay furan.
Si fiican.
Kambaniga Somgaska haddaad taqaanid oo gaaska cuntada lagu kariyo. Waxaa kaloo furan shirkadda mobilada haddaad taqaanid Samsung, hadda Samsung soo saarno kale S10 Plus, taleefanadaas oo kaleeto.
Si fiican.
Dhanka dharka iyo hadda Xanaan Fashion gabdhaha iida caydoo kale oo soo saarnaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Kambaniyaasha kale oo iska jirin waxaa waaye kambaniyaal kale oo iska yaro maqaayad iyo ayagana waxaas waa ku jiraan.
Sax.
Marka waxaa waaye sheeg maasha Allah waaye waxaa waaye marka meelahaas aan ka shaqeeya hadda xataa anoo xafiis ku socdo oo xisaab sanadka dhamaa soona lagu jiraa. Marka xisaabaadkii waxaasa soo dejinaya deertaanba.
Si fiican.
Hadda xataa markii amaas aad baa u mashquulsanaya, xisaab baa dejinaya.
Wallaahi bilaahi warayaala saddex shirkadood, saddex kambani ah, mobile la'aan bay haysa be. Wiilka gabadheeda guursana ii keenaa, iska dhaaf adi kan anaa akoon u furanaaye.
Maxaa ku dhacay?
Maya wiilkayga soo dhaweyntii layla maraayo ma ogtahay? Waxaa waaye gabadheeda qofkii gurigu yimaada inaan soo dhawaa iska jeclaayba.
Maasha Allah, waxaa waaye. Waa sax waaye, waxaa waaye in soo dhaweeyo la isku leeyahay, waxaa waaye qadarin la isku leeyahay.
Sax.
Marka dhiba maama, 100% waa naga qabaa, aadaan umahadsantihiin.
Haa hooyo.
Khataraaba tahay, kii horaa umalaynaaye faqiir caadi ii keento soo kudar mogido. Hadda kan waxoogaa waa la iska nuurooyaay, waa la haystaa.
Nafsi ka bax waaye hooyo, mise dhahay.
Nafsi ka bax.
Maxaa lagu dhacay?
Maya wiilkaygiyo, maasha Allah, la kulankaagaan ku faraxsanahay.
Sax waa, maama,
Intaas la soo dhaweyntaada lan ku jiraa ilaa hadda.
Maama, waxaa waaye ani waa taasanahay macnaa kambanigii waxa baad kusii ordaaye.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa waa saacadda iga baxday xataa walaa waa xisaabstaa walaa aniga sakan jiifka aan hurdaa walaa dhib uga walaa maama, fahatay?
Sax waa.
Marka akoon wax malada maama aan waxaa waaye qof maaha dhama u imaaday inaa iska bax baa lagu fiican yahay.
Maya wiilkaygiyo, ani dadkii hore aan iska ahay, akoon iyo waxaas ma isticmaaliye.
Sax.
Marka waa ka.
Maama, Dahabshiil waa taqaanaa maleynaa.
Si fiican waa aqaanaa.
Maama. Okay, jeegana ku jeexa magaca Munisha ma hooyo?
Haa hooy. Gabadhayda baariyad waa ujeedaa meesha wax ka dhacaaye.
$1,000.
Mobile la'aan abay haysa, hadda soo gadanaa gabadhayda wallahi adiga baariyadeeda taa moogtahay.
Hooyo, waa ku kala kaceen, dhib malaha.
Jeekan u geysanaya Waa saxiixaas dee mar arkaanbo ay lacag meesha ku qoran ayagaa kusinaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Marka maa macan hooy macan waa sii baxaa marka.
Maasha Allah.
Haye hooyo, waa sii dhaweynaya.
Haye gabadheeda, wiilka sii dhaweey.
Maamo.
Waay sii dhaweey gabadheeda, sii dhaweey wiilka.
Haye hooyo. Haye hooyo.
Yaa 45 sanaa jira hadda. Tan camal wiilkayga ma arkin. Allahu akbar, gabar waa la dhalaalay moogiye waa la kala dhalaa. Wallaahi bilaahi tala waa biyaabana. War odayga aniga hadda gabadha iga dhal markuu isoo guursanayay, war $20 xitaa, laa ilaaha illa Maxamed rasul, xitaa lagama bixin. Mal meeshaan gabadheeda la shukaansanooya, shukaansi la marooya. Waxaa laysii fiiri tana aniga saaxiibaan ahaa idan dhahay. Waa biyaabanahay, laakiin adduunyadu wallaahi bilaahi kana madaxiis koraan ku dhahay. Gabar hadday diido xitaa qasaba qoortaan ku qabanaa, qolka u gelina adi si kale ma leh. Aniya ma qoraay wallaahi bilaahi. Tan aniga saaxiibaan maalintii xigta le waaye belo waaye.